Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooriyada Subax Wanaagsan. Haddahan oo kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan iyo suugaanta qaybta inooga.
Ano golongolo harad gowracma. Ano golongolo harad gowracma. Galxareedahoo galaclaynayana. Garab taagano, garab taagano, garab taagano, way kama soo go'e. Garab taagano, garab taagano, garab taagano, way kama soo go'e.
Ka koowaad dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonaa isku buuqa maskaxda iyo niyadjabka iyo astaamahooda iyo dhibka ay keenaan. Dadka qaba isku buuqa maskaxdu waxa ay isku arki karaan dhibaatooyin xagga fikirka, dareenka ama dhaqanka. Marka si kale loo eego, fikirkooda, dabeecaddooda iyo dhaqankooda ayaa isku qalsan, waxaanay taasi waxyeello ugu geysan kartaa xidhiidhka ay dadka kale la leeyihiin, shaqadooda iyo ku istareexa noloshooda. Lahaanshiyaha isku buuqa maskaxdu waa dhibaato ku adag qofka, qoyska, laakiin ma aha wax ku ceeba. Waxaa muhiim ah in la fahmo la qabsiga. Waxaa muhiima in la fahmo in qabista isku buuqa maskaxdu aanu ahayn khalad uu qofku leeyahay. Mararka qaarkood dadku waxay rumaysan yihiin isku buuqu ka yimaado cadowtinimo, ciqaab ama il, balse dhakhaatiirtu waxay rumaysan yihiin inay jiraan waxyaabo keeni kara isku buuqa maskaxda oo ay ka mid yihiin kimiko maskaxda ku jirta oo aan isku dheelitirayn, walwal iyo dhibaatooyinka maalin kasta qofka haysta, dhacdooyinka maskaxda oo u xun oo qofka soo maray. Waa dhib sidii loo garan lahaa xaqiiqada sababaha keena isku buuq kasta. Mararka qaarkood dhib jidhka soo gaadha ayaa keeni karta calaamadaha cudurrada maskaxda ku dhaca. Cilmi baadhista qaarkood waxay tilmaamayaan in dadka qaarkii ay ku dhici karto in ay dhaxal u leeyihiin inuu ku dhaco isku buuqa maskaxdu, sababaha oo ah waxaa jira waxyaabo badan oo adag oo keeni kara. Waa in arrintaasina baadhis iyo la tashi lagu sameeya. Isku buuqa maskaxdu ma aha hargab ama jadeeco oo kale, mana aha wax la kala qaado. Dhibaatooyinka walwalka, dhibaatooyinka isku buuqa ee ka dambeeya dhaawac ama dilis, murugo, isku buuqa marna niyadjab marna niyadjab keena, cudurka maskaxda. Qodobkan dhegeystayaal waxaynu ku eegaynaa sida loo qeexayo calaamadaha diiqadda ama niyadjabka iyo daaweynta kala duwan ee diyaarka. Waxaynu sharaxaynaa siyaabaha dadku isku caawin karaan, waa xeerka iyo asxaabtu saamayn karaan. Niyadjabka waxaa loola jeedaa marka jirto xaalad dareen ah oo uu qofku muddo dheer dareemo dhib iyo cidhiidhi nafsadeed, noloshuna ay u muuqato mid aan iftiin lahayn. Marka qofku uu hayo niyadjab, haba yaraatee ma jiraan wax uu dareen wanaagsan oo farxad geliya ka helayo. Qofka niyadjabku hayo in uu hawl bilaabo way adag tahay, si dhaqso ah ayuuna u daalaa. Intaa haddana waxay ku adag tahay inuu go'aan gaadho, waxaana sidoo kale ku adag inuu qalbigiisu u soo jeedo, tusaale ahaan waxbarashada iyo wax akhriska. Qofka niyadjabku hayo hurdo xumo ayuu dareemaa, waana wax iska caadi ah inuu subaxa hore kaco. Qofka niyadjabku dhibaatada ku hayo hurdada inuu helo ayaa mararka qaar ku adkaata ama hurdo fiican ma seexdo oo marar badan ayuu toosaa. Mararka qaarkood niyadjabku waxa uu leeyahay hurdo aad u badan, cunto xumo iyo culays qofka oo hoos u dhaca ayuu niyadjabku badanaa Leeyahay. Mararka qaarse qofka niyad jabku hayo cunto aad u badan oo aanu u baahnayn ayuu cunaa. Qofka niyad jabku hayo inta badan wuu iska kulul yahay, waxaana dhici karta in ay ku adkaato inuu dadka la joogo. Sidoo kale waxaa caadi ah inuu qofku nafsadiisa aad u eedeeyo. Fikradaha dhimashada la xidhiidha iyo inuu ka fikiro inuu isdilo caadi ayay u yihiin qofka niyad jabku hayo. Qofku waxaa kale uu isku arkaa xanuuno jidhka ah, jimicsiga oo kala duwan sida madax xanuun, murqo xanuun, calool xanuun iyo dhabar xanuun. Xanuunadaasna inta badan looma helo sabab keeni karta oo ah wax xubnaha jidhka uu ku dhacay. Diiqaddu waa qeexidda caafimaad oo koobaysa waxyaabo badan oo ku saabsan cidhiidhiga nafta. Sidaasi ugu sahlan ee diiqaddu waxa ay kugu keeni kartaa niyadjab, kaas oo iska daa ka hortegaya noloshaada caadiga ah. Wax kasta waxay u adkaanayaan, kugu noqonayaan mid aan qiimo badan kula ahayn. Mirkeeda ugu xun, diiqadda nafta khatarta gelinaysaa waxa ay laga yaabaa in aad ka fikirto inaad isdishid ama awooddaada nolola dhimato. Dad badan oo diiqadaysani waxa ay la kulmaan kacsanaan, waxaana kacsanaanta marka aad dareentid khatar, khatar dhab ha ahaato ama malayne. Kacsanaanta waxaa laga yaabaa inay keento calaamado jidhka ah sida madax xanuun, muruq xanuun, dhidid iyo wareer. Kuwa xaaladaasi ku jira waxaa haysta maskax aan aad mashquul u ahayn, fikirka oo soo noqnoqda, kuwa sababi kara in ay kugu adkaato inaad nasato. Murugada, diiqadda ama niyadjabka waxa ay waxyeelaysaa qofka niyaddiisa. Dad badan ayaa waxaa soo marta inay nool yihiin diiqad fudud, tusaale ahaan tiiraanyo ama in ay doonayaan inay wax qabtaan. Tiiraanyo ama rajo la'aan, qofka oo aan wax badan ka lahayn inuu wax ka qabsado sida shaqada iyo waxyaalaha uu xiiseeyo, dhibaatooyinka hurdada, cunto xumi ama cunto diidmo, miisaanka qofka oo hoos u dhaca, tamar la'aan, dareenka oo hoos u dhaca, rajo la'aan iyo inaanu qofku wax qiimo ah yeelan. Murugo ha ahaato mid fudud ama mid culus, waxaa sabab u noqon karaa dhacdooyinka qofka noloshiisa la kulmay, tusaale ahaan geeri ku dhacda oo qofka la jecel yahay, shaqada oo aad weydid, ama isku dayidda la qabsiga nolosha waddan cusub. Hase yeeshee waxaa kaloo keeni kara sababo qofka ka baxsan oo aan la garanayn. Haddii aanaad hubin in ay muruga intay leeg tahay, dhakhtar ayaa kula habboon in aad markaasi u tagtid. Waa tahay dhegeystayaal, dhinaca suugaanta iyo barnaamijkeena ayaynu markana jaleecaynaa.
Inta aan mohanaye maankaygu tabaye, muuqeedu dheerye, naftu meeday leeday. Inta aan mohanaye maankaygu tabaye, muuqeedu dheerye, naftu meeday leeday. Marna igama eegtaan, hurda iga malowde. Marna igama eegtaan, hurda iga malowde. Ragse waa ma dhaafaan hadday murugto xaaje, waa inaan maaliigtaa waxaan mudan nasiibkay. Marna igama eegtaan, hurda iga malowde. Marna igama eegtaan, hurda iga malowde. Ragse waa ma dhaafaan hadday murugto xaaje, waa inaan maaliigtaa waxaan mudan nasiibkay. Maygoo hilaaciyo aan moodi jiray roob maansheeyey reera ee iila midahay.
Hilaaciyo taan moodi jiray roob maansheeyey reeraha ee iila midahay. Mar hadday i moogtay meel iga shishaysiyo, mar hadday i moogtay meel iga shishaysiyo, mahaday ku nooshay igu mudan jacaylku, waa inaan maaleegtaa waxaan mudan nasiibkay. Mar hadday i moogtay meel iga shishaysiyo, mar hadday i moogtay meel iga shishaysiyo, mahaday ku nooshahay igu mudan jacaylku, waa inaan maaleegtaa waxaan mudan nasiibkay. Midhahoo bislaado moos dheeri kaa xigo, indhahaa miliilica haddan midigtu gaadhine. Midhahoo bislaado moos dheeri kaa xigo, indhahaa miliilica haddan midigtu gaadhine. Aniguna man iyo ubax iyo meel barwaaqa, aniguna man iyo ubax iyo meel barwaaqa, taan magaca ugu daray way iga maqnaatee, waa inaan maaleegtaa waxaan mudan nasiibkay. Aniguna man iyo ubax iyo meel barwaaqa, aniguna man iyo ubax iyo meel barwaaqa, taan magaca ugu daray way iga maqnaatee, waa inaan maaleegtaa waxaan mudan nasiibkay. Maalintiyo habeenkii meeraystay keliyo, naf jacayl ku miray bay ilay meeli go'antee. Maalintiyo habeenkii meeraystay keliyo, naf jacayl ku miray bay ilay meeli go'antee. Waynagii muddaysiga midigta isa saaree, waynagii muddaysiga midigta isa saaree, marna kuma ilaabine haddad adigu moogtay, waa inaan mahleegtaa waxaan mudan nasiibkay. Waynagii muddaysiga midigta isa saaree, waynagii muddaysiga midigta isa saaree, marna kuma ilaabine haddad adigu moogtay, waa inaan mahleegtaa waxaan mudan nasiibkay.
Intaasi dhegeystayaal markaanu kaga nimaadno heestaasi, aynu hore ugu sii socono barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsane. Faa'iidooyinka caafimaad ee bunka laga helo ayaynu markana eegi doonaa.
Bunku waxa uu ka mid yahay cabitaanada dunida loogu isticmaalka badan yahay, cabitaanada dunida loogu khilaaf badan yahay waxtarkooda iyo dhibaatadooda. Daraasado badan ayaa iftiimiyey inuu sababo dhibaatooyin caafimaad oo u badan dhinaca wadnaha. Sababta ugu badanna waa maadada caffeine oo u badan, taasoo u fiicnayn dadka qaba xanuunada wadnaha, dhiigkarka iyo keliya xanuunka. Laakiin sidaasi oo ay tahay, haddana waxay xeeldheerayaal badani ku taliyeen in aan la joojin cabista bunka, oo ay sheegeen in sababaha isla maadada caffeinka iyo sidaa oo kale maadooyin lidka maryadka ku jira qofku uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aan lasoo koobi karin. Waxaana ka mid ah inuu fiican yahay caafimaadka beerka iyo maskaxda. Maadada caffeine waxay awood u leedahay inay xoojiso heerka dheefsiga cuntada. Sidaasi awgeed waxa uu bunku caawiyaa gubista xaydha iyo dufanka. Sidaasi awgeed waxa uu la dagaalamaa caloosha. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey maadada caffeine ayaa lagu ogaaday in ay awood u leedahay gubista 10% xaydha dadka buurnidu ay keento. Xarunta caafimaadka ee Johns Hopkins ee Medicine ayaa shabakadeeda internetka ku baahisay warbixin sheegaysa in bunku uu yareeyo khataraha dhimashada kadiska. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta in qofku uu ku dhaco xanuunka macaanka noociisa labaad. Cilmi baadhis lagu sameeyey arrintanina waxay iftiimisay in qofka sida joogtada ah bunka u cabo ku yar tahay cabsida oo ah in uu ku dhaco xanuunada macaanku. Daraasadani ayaa waxaa lagu ogaaday in koob bun ah oo la cabaa ay 7% hoos u dhigayso khatarta ah in macaan qofka ku dhaco. Bunku waxa uu kordhiyaa tamarta qofka, waxaanu yareeyaa dareenka daalka iyo burburka jidhka, taasi oo ay sabab tahay maadada caffeine ee ku jirta. Marka uu qofku bunka cabo, jidhka ayaa nuugaha, kadibna waxa uu raacaa dhiigga, isagoo sidaasi ku gaadha maskaxda. Kofiintuna waxa ay maskaxda gaadhaa waxa ay saameyn ku yeelataa shaqada qayb ka mid ah dareensidayaasha. Bunku waxa uu kordhiyaa heerka hormoonka oo ah hormoon jidhka u diyaariya shaqada culus. Sidaasi awgeed bunku waxa uu wanaajiyaa shaqada jidhka oo uu ka saaro wahsiga iyo daalka. Bunku waxa uu xoojiyaa xusuusta, waxaa kaloo wanaajiyaa dabeecadaha iyo xaaladda nafsadeed ee qofka. Bunku waxa uu kordhiyaa heerka hormoonkaasi oo jidhka u diyaarinaya shaqada culus. Bunku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo la aaminsan yahay inuu ka hortago beerka oo burbura ama shaqadiisa gaabiya. Waxaa kale oo bunku yareeyaa khatarta inuu qofku ku dhaco xanuunka kansarka. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta in qofku uu ku dhaco kansarka. Bunku waxa uu ka hortagaa khatarta inuu qofku ku dhaco wadna xanuunku. Waxa uu yareeyaa khatarta xanuunada qalalka gariirka. Ta dhibaatooyinka caafimaad ee bunka. Inkasta oo bunku leeyahay faa'iidooyinkaasi tirada badan ee aynu badankooda soo sheegnay, haddana waxa uu cilmigu ogaaday inay jiraan dhibaatooyin caafimaad darro oo bunku uu qofka ku keeni karo, gaar ahaana marka uu qofku badiyo cabista bunka ama markiisii hore uu leeyahay xaalada caafimaad. Bunka waxa uu kordhiyaa garaaca wadnaha. Bunka oo laysku badiyaa waxa uu qofka ku keenaa xaalado nafsadeed iyo mid ay walaac iyo cadho badan. Bunku waxa uu raad xun ku yeeshaa hurdada oo dadka qaar ka yareeyo. Maadaama uu aynu xusnayn oo bunku uu faa'iidooyin caafimaad iyo dhibaatooyin caafimaad darraba leeyahay, muhiimna ah in la isweydiiyo sida ugu habboon ee bunka loo cabi karo, iyada oo dhibta ka iman kartana laga taxadirayo. Xeeldheerayaasha caafimaadku ayaa waxa ay tilmaamayaan in qofku maalintii aanu ka badsan 3 koob oo buna, laakiin dhibaato kumay sheegin inuu ilaa iyo 5 koob gaadho.
Ano golongolo harad gowracma. Ano golongolo harad gowracma. Galxareedaho galaclaynayana. Garab taagano, garab taagano, garab taagano, way kama soo go'e. Garab taagano, garab taagano, garab taagano, way kama soo go'e.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooryaada subax wanaagsan intaas aynu kusoo gabagabaynayna. Inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux Yuunus oo idinla nabadgeliyo.
Goorya ayaan gurmad baanaho.
Goobtii haddana, goobtii haddana raaf kama gudbe. Goobtii haddana, goobtii haddana, goobtii haddana raaf kama gudbe. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhaway way gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Hadhgadiidahiyo gabaldhaciyawa. Hadhgadiidahiyo gabaldhaciyawa. Geed midhaalebaan, geed midhaalebaan gaadhisleyaaqo soomana gurte. Geed midhaalebaan, geed midhaalebaan gaadhisleyaaqo soomana gurte. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Ano golongolo harad gowracma. Ano golongolo harad gowracma. Galxareedahoo galaclaynayana. Garab taagano, garab taagano, garab taagano way kama soo go'e. Garab taagano, garab taagano, garab taagano way kama soo go'e. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay. Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmaygu dhacay.
Guntiga u xidhe. Ay gabtee haddana geesna ii ridayn. Tanan goor kastaba guntiga u xidhe. Ay gabtee haddana geesna ii ridayn. Waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, ma iska gaabsada. Waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, waa mid lay gartee, ma iska gaabsada. Bal inay go'dadu giriiri xataqaan mar labaad garhkii way gomadan. Bal inay go'dadu giriiri xataqaan mar labaad garhkii way gomadan qabtee. Gudgudow cirbaa gaaxigu liso. Godbiyaysaniyo gacan bay liqeen. Gudgudow cirbaa gaaxigu liso. Godbiyaysaniyo gacan bay liqeen. Gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan gesna kuma haye. Gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan, gallad iyo ayaan gesna kuma haye. Maxaan geystaaye, maxaan geystaaye, ifka galabsaade way layga goynayaa. Maxaan geystaaye, maxaan geystaaye, ifka